بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Nin baa waa hore noo sheekeeyey, wuxuu nooga sheekeeyey nin mas-uul ah, mas-uuliyiinta sarsare Maraykanka dadka ah oo policy makerska ah ayuu la kulmay. Marka wuxuu yidhi, ninka markuu i gartay inaan Soomaali ahay ayuu ii soo dhawaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyahow, Soomaali soo ma tihid? Sheekaan kaaga sheekeynayaa," buu yidhi. "Xifdi sheekadan, xasuusnow, mustaqbalkiina iyo mustaqbalka dalkiina oo idil bay ku saabsan tahay." Marka uu xiise geliyo oo usoo dhawaadu yidhi, "See waxu jiraan?" baa yidhi. Marka wuxuu yidhi, marka waxay ku beegnayd xilligii Cabdullahi Yuusuf oo kale. Wuxuu yidhi, waxyaalaha hadda waddankiina ka socda, qalalaasaha baarlamaankan daalaadhacaya ee maalin walba maaragtay weji leh, waxaanu idil waa process aad maraysaan oo loogu talagalay in macnaha maaragtay marxalad hadda dadka doonaya inay waddanka wax ka qabtaan ay ka mashquulsan yihiin. Marka muddadaas inta la gaarayo ayaad maraaxil noocaana maraysaan buu yidhi. Laakiin policieska ugu waaweyn oo weli aan badankeeda dhicin, laakiin haddii insha Allahu aad muddo joogto waad arki doontaa buu yidhi. Waddankiina wuxuu yidhi, wuxuu uga sheekeeyey macnaha khayraadka waddanka ku jiro oo dhammaanteen aan ognahay iyo in kaloo tiradii ka badato ziyaado ah. Marka wuxuu yidhi, waddankiina qorsho xoog leh oon ka duwanayn kii Berlin lagu samayn jiro, Soomaalida Soomaaliya o dhan lagu kala qaybiyey, kaa mid la mid ah oo laakiin resources ah iyo maaragtay, dabcan asagu ma oranay, laakiin gumaysi dadban ah ayaad geli doontaan buu yidhi. Waxyaalaha hadda aad maraysaanna waa wax temporary ah. Marka wuxuu yidhi, dadki Soomaalidii markii aan si fiican u daraasaynay, dad dhib badan baa tiim ayuu ku yidhi, maaragtay la kari waayey, waddankooda wax badan laga qaban waayey, diimo kale la gelin waayey, wax walba waa isku daynay buu yidhi. Laakiin hadda waxaan u badinaynaa buu yidhi 99% in xalkiini la helay. Marka Soomaalida oo dhan ayaan saddex baan u qaybinay yidhi, afar buu yidhi, laakiin saddex baan u qaybinay. Saddexda qaybood: Soomaalida Soomaaliya degan, Soomaalida adigu aad ka mid tahay dalka dibaddiisa soo aaday, New Zealand, Australia, haddii Ilaahay ku ron yahay, Yurub, Maraykanka, Canada, meelaha Soomaalida timid, iyo Soomaalida idinku aad dhasheen, macnaha dadka ajaanibta, dadka immigrantska ah ee Yurub iyo meelahan yimid, caruurta ay dhalaan oo Yurub iyo ku dhalaan wadamada wadanka dibaddiisa ay ku dhalaan. Marka wuxuu yidhi, saad ogtahay definitionka Soomaalinimadu, yaa Soomaali ah, weligeed iyo allaheed ilaa xornimadu markii la qaatay ilaa maantay, definitionka qofka Soomaaliga ah, Soomaalinimadu waa dhiig buu yidhi hadda. Oo macnaha Soomaaliya waxaa ah qofkii aabihii iyo awowgii iyo jilibkiisii iyo laftiisa iyo whatever iyo qabiilkiisa la yaqaano. Qofka Soomaaliga wuxuu awood u leeyahay buu yidhi maanta Soomaali kasta meeshuu doona ha ka gala, maarata Soomaalida qabaaisheeda ha ka gala, laakiin inuu abtirsado oo uu caddeeyo inuu Soomaali yahay. Marka qadiyadda ugu horeysa oon ka takhalusayna waxa weeyaan buu yidhi definitionka Soomaaliya ah. Baarlamaankeena imaan doontaa buu yidhi. Markaas dee waxaa toban dhowr iyo toban sanaaba laga jooga ayaa ka dhiman marka doodan la keeni doono baarlamaanka. Marka wuxuu yidhi, sharcigan la bedeli doonaa buu yidhi. Soomaalinimada hadda dhiigga ah dood baa laga samayn doonaa. Waxaa la samayn doonaa buu yidhi Soomaalinimada in redefinition lagu sameeyo oo laga dhigo Soomaali waxaa ah qof kasta oo Soomaaliya ku dhashay baa Soomaali ah. Taas waa tallaabada ugu horeyso oon maaragtay hirgelin doona haddii Ilah yidhahda subxaana watacaala. Ilaahay uma suurageliye, hadalkayga haddii Ilah yidhahda aan ku daray. Marka taas markii aan ka takhalusnu yidhi oo Soomaalinimada aan yani definitionka Soomaali sida Masaarida oo kale, weliga weliga Allaha haddaad generations haddaad Masar ku dhasho, asloo aad ku dhalato ama aad ku dhashaba, as long aadan asalkaaga Misri, Egyptian haddaadan ahayn, weligaa Allaha Egyptian ma noqonaysid. Qof ajnabi ha tahay, xitaa Egypt ku dhala haddaad doonto, waayo Egyptianku waa dhiig. Misri waxaa ah qofka aabihii iyo awowgii iyo farciisa, yani asalkiisa oo idil Misri ah, kaasaa Misri ah, not qofka maaragtay Soomaaliya ku dhashay oo waddan kale ka yimid, sida Yurubka, Yurubiyaanka oo kale ay yihiin ma ahan, ama Maraykanka iyo. Marka Soomaalinimada macnaha taas markii aan ka saarno oo aan qeexid la yani dib u qeexid markaan ku samayno oo la yidhaahdo qofkii Soomaaliya waxaa ah qofkii Soomaaliya ku dhasha, tallaabada ku xigta oo muddo kadib la qaadi doono waxaa weeyaan buu yidhi in dadka immigrantska ah ee Yurub iyo dibadda waddankiisa jiro in macnaha la dooransiiyo inay doortaan Soomaalinimo iyo inay meelaha ay degan yihiin oo sharciyada ka haystaan inay doortaan, oo qof kasta oo Soomaali ah lagu oo Soomaali ah macnaha originkiisa laakiin dibadda degan Lagu soo rogo in macnaha maaragtay uu wadankiisa fiisa usoo qaato, macnaha maaragtay, because 90% waa ognahay buu yidhi dadka Soomaalida haddii la dooransiiyo labada sharci, kan dibadda uu dooranaya, macnaha maadaama wadankii uuna sidii la doonaya aanu weli ahayn. Marka qofkii doonaya Soomaaliya inuu yimaado, fiisu ku imaanaya. Xitaa Soomaaliya weligii alle ha ahaado qof la yaqaanay oo maaragtay Soomaaliya asigu doona ha ahaado, fiisu usoo qaadan doonaa wadankii inuu yidhi. Markaas dee 20 sano ayaa ama ka badan baa ka dhiman wax hadda lagu dhaqaaqay macnaha. Marka markii dadka Soomaalida ahayd dibadda jooga lagu soo rogo inay dalkooda fiisa u qaataan haddii ay rabaan marka waddanka inay degaan. Qofka markii Soomaaliya markaad tagto kale fiiso aad soo qaadato 2, 3 bilood, 4 bilood, haddana waa inaad ka baxdo. Haddii kale aakhirka waa lagu canshuurayaa, sida macnaha wadamada qaarkood. Haddii marka aad doonayso inaad Soomaaliya deganaato, waxaad ku khasban tahay inaad baasaboorka dibadaha aad kasasho iyo dhalashadaas Soomaalinimo aad doorato, macnaha oo yani maaragtay taasarihii minishiibiyada iyo balaayada iyo baasaboorka iyo wixii aad dib u dalbata. Haddii kale weliga Allaha Soomaali ma noqonaysid. Qodobka saddexaad oo ku xiga waxaa weeyaan buu yidhi dadka Soomaalida immigrantska ah dibadda waddanka uga soo baxay inaanay Soomaaliya xuquuq ku yeelan weligoodii Allahood. Laash kama shaqayn kari doonaan. Hadday ka shaqeeyaanna sida dadka cadaanka ah ama Yurubiyaanka ay uga shaqayn doonaan, ayagoo sharciyadooda kala wato. Siyaasad iyo waxaana warkeedaba iska dhaaf. Haddaad doonayso inaad Soomaaliya xuquuq ku yeelato, waa inaad kasoo takhalusto dibadda waxaad ku haysato, Soomaaliya aad timaado, kabacdi aad maaragtay aad soo jihaado, macnaha waa haddaad Soomaaliya mustaqbalka leedahay. Taa marka markii la sameeyo, groupka saddexaad ee soo haray waxaa weeyaan buu yidhi dadka Soomaalidu ay dhaleen ee dibadda ku dhashay, laakiin macnaha dee caruurteena iyo caruur dadka dibadaha jooga oo dhan still inay Soomaali yihiin bay aaminsan yihiin. Taa iyada ah absolutely waxaa laga soo saarayaa buu yidhi sharci. Qof aan Soomaaliya ku dhalan Soomaali ma noqon doono. Marka caruurtiina iyo idinka iyo wax alle wixii dibadda yimid maaragtay, Allah u naxariisto. Waana midda hadda Xasan Sheekh uu rabay inuu hirgeliyo. Waxaad dareemaysaa in wax un loo soo meerinayo, nin hadda caqligiisa iyo maslaxad Soomaaliya, maslaxad dal nin ka socda inaanu ahayn, oo wixii loo soo meeriyo lasoo amray keliya inuu samaynaya. Marka waqtigii un baa la gaaray. Marka wuxuu yidhi marka waxaa kaloo oo qorshaha ku jirtuu dhahay oo la samaynayaa, dadka Soomaalida ah ee dibadda jooga waan tira koobnay buu yidhi. Waxaan ku bedelaynaa buu yidhi dad kale oo ajaanib ah oo wadamada Soomaaliya jaarka la ah ka imaan doona. Ilaa 5 milyan buu markii u sheegay, 5 milyan oo wadamada jaarkiina ah Soomaaliya kasoo geli doono, kuwaasaa maaragtay replace garayn doono Soomaalida hadda deganna barxi doonu yidhi macnaha. Marka xitaa hal area ma ahan, from Kismaayo ilaa Berbera, meesha Soomaaliya ugu sarreyso, intaasoo idil baa loo qaybinaya. Macnaha idinku ma arki doontaan buu yiri, laakiin xoogag iyo organizationaha ka dambeeya yiri oo dadka meeshay u qaxayaan iyo meeshay soo aadayaan facilitation badan baa loo samaynayaa. Dadkaasaa halkaas degayo, Soomaaliga baranayaan, carruur bay ku dhalayaan, iyagaa Soomaali noqonaya. Macnaha dadkaas dibadda wadamada jaarka ka yimid ayaa sharciga Soomaalinimada qaadanayo yiri, iyagaana bedeli doona dadka Soomaalida ah ee macnaha wadanka dibadiisa joogo. Marka clearly macnaha dadka dee hadda wadanka kusoo furmay oo dhowrka milyan almost ay ka joogaan waa un wadankan hadda jaarkana leh, Etoobiyaanka. Iyaga carruurta ay dhaleen af Soomaaliga markay bartaan Somaliland ku dhalanayaane, iyagaa macnaha maaragtay Soomaalidii kala balance garaynayo. Markaasaa maaragtay Maraykanka, dhowr wadan oo Maraykanka ugu horeeyo ayaa dalka imaan doono oo kheyraadkiisa bilaabi doono. Idinkoo markaas macnaha maaragtay baarlamaankiina uu qeybsan yahay, dadkii wadanka u dhashay xitaa ay madax noqon doonaan. Saasaa macnaha maaragtay qadiyadda Soomaalinimada dadka macnaha markii kheyraadka la bilaabo, kheyraadka isagoo markaas batroolkii waxaas ka hadlay, marka la bilaabo dadka 90% dadka ka shaqaynayo waxay noqonayaan buu yidhi dad Hindi ah. Marka wadanka gudihiisa waxaan u balance garaynaynaa Soomaalidii Soomaaliya deganayd oo maaragtay gacan ku gabad ah, wadamada jaarka 5 milyan oo laakiin dee tarmayo 5 years, 6 years, 10 years gudahood way tarmi doonaan. Dadkaas group labaad bay noqonayaan. Groupka saddexaadna dad Hindi ah oo wadan sida Imaaraadka oo kale aan weligood Allaho dib u noqonaynin. Macnaha waxa waxay dhaqaalo u baahnaayeen iyo nolol wanaagsan ba meesha ka bilaabayaan, meelo goonihi ay degayaan. Marka hore tembaladoodii waxaas oo dhan bay dhisanayaan, kuwan kale kiniisadahoodii bay dhisanayaan. Marka saasaa Soomaaliya macnaha qorshaha keli ah oo Soomaaliya looga qaalib noqon doono 100-ka sano ama 50-ka sano soo socdo sidaas buu noqon doonaa buu yidhi. Idinkana dadka dibadaha joogo iyo carruurta ay dhaleen, indhaha hadday dhiig ka keenaan Soomaaliya waa uga dhamaatay. Wax dambe oo ay Soomaali ku leeyihiin ama Soomaaliya Idinka macnaha wuxuu ka hadlaa dadka soo haajiray, caruurtiina iska badaa, caruurtiina qof cadaan ay la mid yihiin. Marka halkaa waxaa ka muuqata, maaragtay, dadka hadda macnaha, maaragtay, Soomaalida dibadda joogto fiisaha soo qaataan. Xitaa Xasan Sheekh wuxuu kala garan la'yahay Soomaalinimada iyo baasaboorka inay laba shay oo kala duwan tahay. Macnaha yaa Soomaali ah? Dabcan qorshahaasuu fulinaya oo hadda yani maaragtay hadda I don't think, maaragtay, aqoon iyo garasho inay aqoon inay ku yar tahay uma malaynaya, laakiin de garashada Ilaahay baa bixiya. Qofku waa inuu sii arki karo qorshaha soo socda iyo waxyaalaha ka dambeeyo, waa inuu sii arki karo. Taana waxay u suuroobaysaa xitaa haddaanu asagoo arki karin inuu dee dad ka aragti dheer oo maaragtay oo la taliyaala inuu leeyahay. Haddaan qofku intaa lahayn, yani ninkaas wuxuu iska noqonayaa, maaragtay, qorshihii waddanka laga lahaa hirgelinaya. Marka wallahu mustacaan. Intaas baan doonay maanta inaan idinla share garay, insha Allah. Waa dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.